Salaamayaa madaxweynaha waddanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dalka da iska dhib way kaa gaadhay. Khilaafkii doorashada laga baxayna waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada codayntii. Shacabkana waxaan leeyahay kaadhasha diyaariyo, soo dhawaada insha Allah.
Doorashada si deg deg ah inaad u qabataan jecelnahay haddaanu dhallinyartii waddanka nahay. Yaa aad iyo aadna waxaan uga cabannaa camalli baahsan.
Dalku aad iyo aad buu u daalan yahay. Dalku waxa weeyaan xaaladdiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeedba waa laaqnaa.
Muran iyo khilaaf dheer kadib, Somaliland ayaa u jahaysatay doorashooyin. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maalintii shalay toola ahayd soo saaray jarwadka doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada, taasoo madaxweynaha Somaliland ay u gudbiyeen, halka madaxweynaha Somalilandna 24 saacadood gudahoodu kaga soo jawaabay. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in 13-ka bisha 11aad 2024 ay qabsoomayso doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayuu Galeedh Miidiya la dhex maray mikrofoonka, waxaana wax ka weydiiyey aragtidooda, waxaana ay ku jawaabeen sidan.
Maanta maasha Allah, markaa waa maasha Allah. Waanu sugaynaa doorashooyinku, baanu sugaynaa, waanu ku guraynaa kii Ilaahay siiyo.
Maanta horta madaxweynaha waxaa u sharafa inuu ballan qaaday doorashadii in la galay, dadkuna dalkuna doorasha u diyaar garoobay. Waxaanu leenahay haddaba xisbiyadii iyo ururadiiba maanta kubaddu dhiiday taallaa, bartay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ha loo diyaar garooba doorasho, nin walbaba kaarhkaagu yaanu kaa lumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khilaafkan middaa la isku celcelinayay oo golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida lagu celiyey in laga soo baaraandego, laga soo ansixiyo, wakhti loo soo qabto, lana soo qodobeeyo. Laakiin tan maanta waa tan la isku wada raacay, laakiin doorashadii inay wakhtigeedii ay qabsoonto waa la isku raacay. Madaxweyne waa kan soo cayimay. Laakiin waxaan leeyahay anigu doorashadaa aad bay horta ugu fiican tahay, laakiin mar haddii aragtida dadku bulshadu waa xaq in la weydiiya oo aragtida siyaad u aragtaa. Anu waxaan u arkaa wax saddexdaa xisbi qaran ay ku heshiiyeen inay meel marayso, laakiin ururadan kale ee maxaan ku dhahay iminka diiwaangelintu u bilaabantay, iyagoo diiwaangelinta aan weli aan xisbiga qaran noqon ee sarhaabka ku jira, waxaan leeyahay iyaga laftigoodu inay iyaguna maadaama saddex xisbi qaran baa iyaga ka godaa taladu, in dowladduna securitygeedu noqoto loo joogo doorashadii, inaan kuwan kana carsha carshayn, waayo waxaana ka hadli karin ayaa had iyo jeer aan ku arkaa joornaalada iyo miidiyaha. Manaha iyagu siyaasaddii weli maga soo gaadhin, albaabkii siyaasaddana ma joogaan. Waxaan leeyahay doorashadii mar haddii madaxweynihii uu soo cayimay, saddexda xisbi ay ku heshiiyeen, inay meel maraysaan aan u arkaa.
Si fiican baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa doorashadana, aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay doorashada si deg deg ah inaad u qabataan jecelnahay haddaanu dhallinyartii waddanka nahay. Yaa aad iyo aadna waxaan uga cabannaa camalli baahsan. Markaa doorashada waxaan leenahay madaxweynaha ku dhawaaqa haddii Ilaahay dhaha.
Madaxweyne maanta soo saaray doorashooyinka uu sheegay in 11-ka bisha, 13-ka bisha 11aad sanadkan uu qaban doono. Markaad isaad aragtaa?
Wallaahi niyo waan soo dhaweynayaa, si fiican baan u arkaa, waanaan idin salaamayaa saaxib.
Wallaahi waxaan u arkaa doorashada aad iyo aad laysla gartee, khilaafkii uu ka dhex baxay si fiican haddii Ilaahay inoogu wado, sidaasaa wanaagsan. Ka 10 jirkii carruurtaabaa og khilaafku waa xunya laysku qabtaa. Si wanaagsan hadday Somaliland tashatay waa ka wey.
Arrintaa maanta madaxweynuhu seexay ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku aad buu ugu mahadsan yahay, waana ta keliyaheedii Somaliland ay hore ugu soconayso dimuqraadiyadda dalka. Marba qofkii loo garta loo dhiibo, haddii isagaa loo gartana dib loogu celiyo, haddii cid kale loo gartana ummaddu ay u dhiibto. Marka waa wax danteenna ku jirta weeyaan, danteenna ayaa ku jirta. Waa waxaynu halkan ku soo gaadhnay inaynu isoo bedello. Marba ninba inbuu keenay, hogaamiye walba lama odhan karo waxbuu khasaariyey, nin waliba inbuu keenay. Yaa Muuse Biixi iminka waad ogeydo dhallinyaruu qoray fara badan buu shaqaaleeyo, uu shaqo qaran ka soo saaray, shaqadii wuxuu ka dhigay feer. Ka kalena waxbuu ka tegayaa. Axmed Siilaanyo wasaaradii buu inoo dhisay, yaa iyo waddooyinkii iyo kaa arag, yaa ina cigaaladeen dhulkaaba caguhu dhulka inoo dhigayba ee dowladnimaduina barayba, yaa ina riyaalana dimuqraadiyaddii sida laysu doorto ayuu ina baray. Marka madaxweyne waliba taariikh buu ka tegayaa.
Yaan la suurad xumaynin. Madaxweynahana ha lagu hambaliyo arrinkaa, ha lagu sabooro. Haddii uu qalmana dib ha loogu celiyo, haddii kalena dee hogaamiye kale ha loo doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya shacbiga waxaan leeyahay ha iska daayaan tafraaraqa iyo reerreernimada. Iyo anigu runtii waxaan qabaa xisbiyadu ma wadaan reeraha, mana jecla qabyaaladii waxa oo xisbi waliba wuxuu jecel yahay inuu gobol walba cod ka helo. Bahashu dadkii bay dhex gashay. Dadku ha iska daayaan qabyaaladda, iskala saarka ha iska daayaan. Inan iyo aabbihiibaa ninba meel taageeri karaa, waxba kuma dhex jiraan. Waa laba reer Somaliland bad kala taageerta, waxba ha kala jeclaysanin, reerna cid ha ku taageerin. Iska daaya qabyaaladda oo hore aynu u soconno, walaalayaal.
Doorashada dalka madaxweynuhu maanta saxeexay, komishanka doorashooyinkuna ay shalay caddeeyeen in dalku doorasho u jihaystay, labadaba waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo komishankaba. Waana mid wakhtigeegii gaadhay oo loo baahnaa. Dalkuna isbeddel ayuu u baahan yahay. Dalku aad iyo aad buu u daalan yahay. Dalku waxa weeyaan xaaladdiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeedba waa laaqnaa. Runtii maanta laga baxay, dalku wuxuu jihaystay doorasho. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan lixda gobol waxaanu leenahay doorashaha loo diyaargaroobo, kaararkaa la soo dhowaysto, isbeddelkana ha loo codeeyo, dalkana ha looga hiiliyo xasilooni darrada dalka haysata. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Horta doorashada maanta loo jihaystay waa nasiib iyo wanaag aynu dadka dheernay. Waxaanan leeyahay khilaafkaa maanta laga baxay waa mid aan in badan sugaynay haddaanu nahay xisbiga Waddani, taageerayaashiisana ka mid ahay. In badan baan sugaynay madaxweynahana inaanu hadal dambe iyo khilaaf dambe doorashadii gelinayn. Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa inay si wanaagsan oo nabada u qabsoontana waanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sidoo kale dalka iyo ummadda niyad jabka badan ka muuqdo inuu isbeddel weyne ku iman doono oo dhammaan Somaliland isbeddel weyne wada gaari doono. Doorasho khayr laan rajaynaya. Waxaan leeyahay dadweynaha kaadhka soo dhaweysta si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.